Walaalaheen reer Waqooyi, walaalaheen maaragtay gobollada Somaliland, dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan ciso badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jireenna raalligelin baa ka bixinaya. Dad marka aan jeclayn in ummaddu isku fiicnaato oo mar walba jecel meelaha dhooqada inay ka ugaarsadaan ayaa waayadan war waday oo yidhi ninkii wuxuu ku aflagaadooday oo annaga aan ehelna aan ka wadaayaa, hadhowta meel kale yaa lala aaday. Ninkii hadal wuxuu la aaday nimankii reer Waqooyi ayuu aada ugu kacsan yahay oo nacayb baa ku jira. Runtii taas waxba kama jiraan weeye. Dadkaasna dad gobahoo sharaf leh oo Soomaaliyeed weeye. Sabab aan nacayb ugu muujiyana ma jirto. Afkaarta tiimkii tegey oo odayaasha hadda laga guulaystay, doorashada loo guulaystay, xagga afkaarta aad baan isaga soo horjeedna, waa dadkao dhan Soomaaliyeed way ogyihiin. Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan oo aan rajaynayno runtii Soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan, oo wixii keenay eelkii u dambeeyey in la isla daaweeyo, oo wixii keenay in la kala irdhoobo in laga heshiiyo, oo wixii keenay in maaragtay la kala fogaado la ysaga garaabo baan aaminsanahay. Arrintaasna runtii waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo. Nin saaxiibkaya oo ayaa habeen dhaweyto adugu meel tacsiisaan oo kalea hadal ka sheegay oo yidhi ninkii waa aflagaadooda. Waa ninkii lahaa maalin dhaweyto madaxweynihii baa dhul gadanaya, akoonkiibaa meel ugu yaalla, xaggay taallaa. Bal hadalkaas hadal ka xun oo Soomaali ay tiraahdo ama qof mas-uulihii uu yidhaahdo miyaa jira? In madaxweynihii qaranka iyo wasiiradii, haddana wasiiradiina waa ku daray. Madaxweynihii halkaas markuu aaday, wasiiradiina wuxuu yidhi ayaguna waxooday dhabaqsadaan. Marka runtii arrin hadal gaf uu ahaa, madaxweynahana waa uga soo hoyanaynaa, dowladda Soomaaliyeedna annagaa ninkaas wakiilkana ka nahay, xildhibaan uu noo yahay, laakiin dhanka kalena annaga golaha wasiirada ugu jira. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed iyadana raalligelin baan ka bixinayaa hadalkaas gafka oo ninkaas odagaa uu sheegay. Marna dimuqraadiyaddu ayidayaa, marna dimuqraadiyad in la aaduu ka soo horjeedaa.